Arrintaynu ka faa'iidaynaynaa waxa weeye aladii laa yuraaci qadab Allaahi wa yuraaci qadab annaas faqad ibtacada can illaahi subxaanah. Dadka qaarkood Ilaahay bay raalli geliyaan, bani aadamkuba ha cadhoodo. Qaarna bani aadamkay raalli geliyaan, Ilaahayba ha u cadhoodeen. Marka waxaa muhiima inaynu Ilaahay raalli gelinno oo aynu raalli noqoshihiisa ku dadaallo. Ciddii doonaysaaba ama raalli ha noqoto ama ha cadhooto, cidda la raali gelinaya waxaynu u noolahay raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Rida Allah, raalli noqoshaha Ilaahay baynu u ordaynaa. Saad u socoto socoto, markuu Ilaahay kaa raalli noqdo waxaad gaadhaysaa darajada u sarraysa. Asxaabta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay markuu ammaanaya wuxu uhi radia allaahu canhu waraduu canh ulaa'ika xisb ullaahi alaa ina xisb allahi hum almuflixuun. Maanta waxay dadka aada ugu badan in qoloba qolo raali geliso, wax Rabbi ka cadhaysiiyana laysku raaligeliyo. Muslimka in badan oo ka midii gaaladay raaligelinayaan si ay masaalix uga helaan, maamuladoodu ha u badnaadeen. Taasina waxay isleeyihiin ku raadiya manfaco adduunyo. Laakiin waxaad ogaataa markaad Ilaahay ka cadhaysiiso adigoo isla addoommaha raaligeli, addoommaha laftoodiibuu sidhinkooda Ilaahay kugu dallacaya. Markaasaad arkaysaa iyagoo ku eryanaya, saale saale wale saasaan lagaaga hadhin, maalin ban yar baa tuuraysa, maalin ban yar baa tuuraysa. De isagaabaa inoo sheegay Rabbi wuxu uhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millata. Weligaaba isku day inaad raali geliso bani aadam. Waxaa la yidhi rida nnaasi gaayatun laa tudrak. Bani aadam inaad raali gelisaa waa ujeeddo aan laba gaari karinba, marba waxbuu kaasii doonaya aan dhammaanayn. Arrintaasina waa aayaadku way ku celcelinayaan, idinka idin raali gelinaya, idinka idin raali gelinayaan, Rabbina way ka cadhaysiinayaan. Marka haddii ay ooridu odaygeeda raali gelinayso, waa inay ku raali gelisaa waxaan Rabbi ka cadhaysa. Ubadkuna waa saasoo kale, madaxda iyo raciyadduna waa saasoo kale, shaqaaluhuna waa saasoo kale. Cid kastoo cid hoos imanaysaa wax Rabbi lagaga cadhaysiinayo yaanay cidda ka sarraysa ku raaligelinin. Waa qaaciide caamo dadka muslimiinta ay ku wada soconayaan oo Ilaahay kaga farxinayaan subxaana wa tacaala.